Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaal ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka la marsiinayo howlgallada dalka ka socda iyo dadaalada ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca. Warar dhowr ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, halkan ayaanu idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa xildhibaanada horboodaya howlgallada dalka ka socda ee lagu baacsanayo Al-Shabaab. Waa kuwee xildhibaanada ilaa iyo hadda ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Xildhibaanada taagan jiidda hore ee dagaalka lagu bixinaya Al-Shabaab ayaynu faaqidaad gelin doonaa, halkan ayaynu idinkugu sharixi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa saaxiibayaal, daawadayaal, Puntland oo jawaab kulul ka bixisay hadal xanaf lahaa oo kasoo yeeray Taliye Shub oo haatan ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibayaal, daawadayaal, faaqidadaynu gelin doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Cali Cosoblana waxa uu ka digay qorshe ay damacsan tahay dowladda Qatar oo halis ah. Qorshaha kaa ayaynu saaxiibayaal daboolka ka feedi doonaa. Sidoo kale madaxweynihii Hirshabeelle ee hore Cali Cosoble waxa uu ka hadlay dagaalada dalka ka socda ee Al-Shabaab lagu baacsanayo islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo si ugu dambeyn looga tirtiro Soomaaliya. Waxa uu ka yidhi waan soo qaadan doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Fraga Maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amuu falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Dowladda xilka timid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay la kowsatay Al-Shabaab oo gooraceyso dad shacab ah, gubayso magaalooyin oo duugaysa ceelal. Inta badan madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa caan ku ahaa inay ka falceliyaan dagaalada Al-Shabaab, laakiin xaalku sidaas hadda waa ka duwan yahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qayb lixaad leh ka noqday dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Amni darada waa dhibaatada ugu weyn ee taalla Soomaaliya. In baarlamaanka amniga iyo dib u xoreynta si ficil ah uga qayb qaato waa arrin ugub ah. Horey xildhibaanada waxay waqti badan gelin jireen inay xukuumadda ku eedeeyaan gaabiska amniga. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hadda jooga ama tegay furinta dagaalka, taasoo xujeynaysa xildhibaanada kale ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxay badi dadka u yaqaanaan Taliye Shub. Wuxuu ka mid yahay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wuxuu bannaanka u istaagay inuu ka qayb qaato dagaalka Al-Shabaab looga soo saarayo dalka. Xildhibaan Mahad wuxuu la socdaa ciidankii dhowaan qabsaday deegaanka 20 Jiro iyo deegaanada ku teedsan oo ku yaala Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa ka mid ah xildhibaanada lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna qayb ka yahay howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Dhul badan oo ka mid a gobolka ayaa laga qabsaday Al-Shabaab. Xildhibaankan wuxuu dhowr jeer gudbiyey fariin uu kula hadlayo ciidanka dowladda iyo dadka laga dulqaaday Al-Shabaab. Xildhibaan Maalik Cabdalla wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye wuxuu ku jiraa liiska xildhibaanada dhibaatada la qaybsanayo dadka ay matalaan oo ku jira xilli dagaal. Waxaa lagu arkay furinta deegaanada Baxdo iyo Cadda Kibir, wuxuuna ka tirsan yahay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Labada xildhibaan ee Yuusuf Geelle Ugaas iyo Cumar Cabdi Cali ayaa ka mid ah xildhibaanada lagu arkay furimaha dagaalka. Labadan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka 11aad waxaa lagu arkay aagga Ceel La Helay ee gobolka Galgaduud.
Halkaas oo wararku sheegayaan inay ciidankii qaarkood dib uga soo laabteen. Dad badan ayaa bogaadiyey inay xildhibaanada baarlamaanku tagaan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba maxay ka turjumaysaa inay xildhibaanada furinta joogaan? In ay xildhibaanadu tagaan furimaha oo ay ku biiraan dagaalka waxay muujinaysaa inuu baarlamaanka 11aad ka macno badan yahay baarlamaanadii ka horeeyey. Inay xildhibaanadu bilaabeen inay ka dhabeeyaan matalaadooda, in dadka dagaalka ku jira helaan niyad dhis ay ku sii wadi karaan dagaalka, inay madaxda sare tagto furimaha dagaalka, xildhibaanada furinta taga oo xujeynaya kuwa ka dhuumanaya matalaada iyo dhab ahaanshiyaha kacdoonka ee siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka. Arrimahaas oo idil ayay ka turjumaysaa arrinta tan. Xildhibaanada furimaha hore jooga waa lagu sii bogaadinayaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Kuwa dhimanna waxaa xujo looga dhigayaa inay furimaha tagaan si ugu dambeyn loo arko waxa ay gudaan iyo sidoo kaleba waxa ay galaan. In ay ka dhabeeyaan matalaadooda saxda ah iyo inay sameeyaan dadaalo arrinta tan lagu soo afjarayo ayaa waxa ay ka qayb qaadan kartaa, ayaa la leeyahay, guulaha culus ee dalka markaasiba ka jira ee Soomaaliya ay gaarayso, Al-Shabaabna laga gaarayo. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu amba qaadno, Puntland waxa ay jawaab kulul ka bixisay hadal kulul oo kasoo yeeray Taliye Shub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Mire Xirse, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa u jawaabay xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaana uu ku yiri erayo badan oo markaasiba xanaf lahaa. Xildhibaankan ayaa waxa uu u soo jeediyey reer Puntland hadal xanaf leh, waxaase ugu dambeyn Puntland ay ka jawaabday hadalka kaa. Ka jawaabidda hadalkan ayaana macno weyn ka dhex sameeyey gudaha dalka Soomaaliya, waxaana iminka laisla dhex maraya hadalkan iyo sidoo kaleba waxa uu ka macno yahay. Baraha bulshada ayaana lagu falaqeynaya. Dhinaca kale, aynu dib ugu soo noqono howlgallada culus ee dalka ka soconaya islamarkaana lagu baacsanayo Al-Shabaab. Al-Shabaab tan iyo markii ay ku bilowdeen howlgallada culus ee lagu tirtirayo, waxaa lasoo warinayaa in awood ahaan ay aada u niyo jabeen. Markaana waxaaba lasoo warinayaa in awoodoodii ay istaagtay, islamarkaana aysanba jiri doonin awood kale ay kooxda tan kusii dhaqdhaqaaqdo. Inta badan Al-Shabaab waxaa lagala wareegay deegaanadii ay gacanta ku hayeen, waxaana lasoo warinayaa in iminkaba ay Al-Shabaab u dhammaatay deegaanada ay haatan ku sugan yihiin, xitaa ay iska soo wareejin karaan. Dagaalyaano dhowr ah ayaa xitaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waa guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana arrinta tan si weyn markaasiba loogu ammaanaya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadaalo kala duwan wada. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu raadinayaa gurmad heer caalami ah oo ka qayb qaata howlgallada dalka ka socda ee lagu baacsanayo Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Halkaas waxa uu u joogaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu ku jiraa markaasiba taageero raadin iyo sidoo kaleba inuu gurmad helo, maadaama Al-Shabaab haatan dagaalo culus lagula jiro oo dalka la doonayo in looga sifeeyo islamarkaana looga saaro. Xildhibaano, siyaasiyiin, wasiiro iyo sidoo kaleba madax kala duwan ayaa ka qayb qaadanaysa dagaalka culus ee haatan lagu tirtirayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Ma cadda sida arrinta tan ay noqoto iyo waxa ay isku bedesho, balse haatan dadaaladu waa ay socdaan. Madaxweyne Xasan ayaana waxa uu doonayaa in uu kaalin dahabi ah ka galo taariikhda tolmoon ee dahabiga ee Soomaaliya. Wixii xoga iyo macluumaada kusoo kordha arrimahan dhaafsiisan, barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka Si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawade saaxiibtan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.